A great pleasure and honor for me to give a speech in the heart of Africa. I have been several times before to South Africa, but never have I given any public lecture in the heart of Africa. And alhamdulillah, my dream has come true. Today, I'm giving a public lecture in Nigeria.
Sagaalkan kooras midkeed xiiseynaysaa inaad barato? Xisaabta secondary schoolska manhajka Somaliland, form 1 ama form 2 ama form 3 ama form 4, inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka, manhajkaas oo ka kooban 80 cashir, 12-ka tense, sideedda passive voice, eight part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel accounting. Iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh, ama sidoo kale Play Storeka waxaad ka soo dejisan kartaa Johar Academy si aad dhammaan koorsooyinkan oo dhan intii aad xiiseynayso aad uga qaadato.
Magacaygu waa Itshaan Miir, ka soo hadlaya Kashmiir. Assalaamu calaykum Dr. Zakir Naik, adiyo qoyskaagaba Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaad tahay mid ka mida culimmada aan ugu jecelahay. Khudbadahaagana waxaan ka bartay wax badan. Allana ha ka abaalmariyo.
Halka aan ku xasuusiyo, waxaan ahay arday barta Islaamka iyo isbarbardhigga diimaha, waxaana ahay daaci ee caalim ma ihi. Su-aashiisuna waxay leedahay:
Waxaa jira filin taxanaa oo Turkisha oo la yidhaahdo Ertugrul, kaasoo jabiyey dhammaan recordiskii YouTube-ka u yaalay. Muslimka ku kala nool qaaradaha adduunka oo dhan ayaa aad u ammaanaya. Xitaa waxay gaadhsiiyeen inay dhahaan qofka aan daawanin filinkan muslimba ma aha.
Anti-Islamic.
Filinkana waxaa caawiyey madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaana ammaanay madaxweynaha Bakistan ee Cimraan Khan. Inkastay ku habboon tahay in filinkan laga soo jeediyo fadwo lagu ridiyiyo, sababtoo ah filinkan waxaa ku jira laabsgelin, taabasho, muusig, sheekooyin jacayla oo aan sugnayn. Waa maxay waanadaada ku aadan dhalinyarta kuwaasoo wakhtigooda ku luminaya filinkan xaaraanta?
Su'aal kale oo tan la mid ahina waxay leedahay:
Magacaygu waa Tasaaduq, ka soo hadlaya Kashmiir. Ma xalaal baa inaan daawado filinkan Ertugrul?
Su'aal kale oo tan la mid ahina waxay leedahay:
Anoo ka soo hadlaya Uttar Pradesh, India, sideed u aragtaa filinka taxanaa ee Ertugrul?
Haddana su'aal kaleoo lamida.
Waxaan nahay Faysal oo ka soo hadlaya Bakistan. Muxuu Islaamku ka qabaa daawashada filimada taxanaa? Su-aashayda waxaan uga dan leeyahay filinka la dhaho magaciisa Ertugrul, kaasoo laga turjumay taariikhda Islaamka xilligii Crusadeska.
Waan ogahay inayna soo gaadheen boqolaal su'aalood oo filimkan uun ku saabsan. Hadda kumanaankaa su'aaladana soo gaadhay 100 ka mid ihi waa filimkan uun. Markaa su-aasha waynu ka jawaabaynaa, laakiin fadlan jawaabteenu bixino filimkan Ertugrul oo keliya ha ku koobina. Horta marka hore miidiyada iyo warbaahinta muddo badan ayaan kusoo jiray. Marka 99% filimada iyo filimada kale taxanaha ay labaduba ma buuxiyaan halbeegii saxda ahaa ee shay ama wax lagu xalaalayn lahaa. Marka dhammaantood qayb ka mid ihi in yar ayay xaaraam yihiin, kuwo kalena in badan ayay xaaraam yihiin. Marka dhammaan filimadu ma buuxiyaan qaabka ay shareecadu wax u xalaalayso. Xataa filimada qaar waxay ku dhacaan dembiyo kabaa'ir ah, qaarna waxay ku dhacaan dembiyo sakaa'ir ah oo iska yaryar. Marka hadda haddaynu u nimaadno filimka Ertugrul, anigu shaqsi ahaan, Doctor Zaakirka ahaan, filimkaas weli tixraac kuma samaynin oo weli hoos uma sii gelin. Marka hadda su'aal walbo filimka Ertugrul ku saabsan kama jawaabi karayo. Laakiin dabcan waxaan akhriyey warbixino badan oo filimka laga soo saaray. Xataa waxaan akhriyey article odhanaya filimka Ertugrul waa filimkii taxanaha ahaa ee adduunka ugu fiicnaa. Keliya xataa ma aha YouTube-ka, xataa waxa uu jabiyey rikoodhkii adduunka u yaalay, xataa rikoodhkii Hollywoodka wuu jabiyey. Taasina waa sababta aan u ogaaday filimkan iyo waxa inuu jiro iyo macluumaadka ku saabsan. Waxaana akhriyey filimkani inuu yahay 157 xalqadood, xalqadiiba ay soconayso 2 saac iyo 15 daqiiqo.
Xataa waxaa lagu turjumay luuqado aad u badan oo caalamka lagaga hadlo. Marka hadda haddii aan ku qiimeeyo artikalada aan soo akhriyey iyo waxyaabahan meelaha ka soo akhriyey, dabcan horta marka hore lama wada odhan karo filimka dhan way bannaan tahay in la daawada, lama odhan karo, waayo dumarka filimka jilayaa ma xijaabna. Sidoo kale waxaa ku jira muusig oon isna filimka xalaal ka dhigaynin. Dabcan haddana iyadoo waxaasoo dhan ay ku jiraan, haddana filimku la mid ma aha filimaanta Hollywoodka iyo Bollywoodka, la mid ma aha, waayo waxyaabo waaweyn oo xaraam ah oo ay sameeyaan Hollywoodka iyo Bollywoodku isagu ma laha. Laakiin haddana weli filimka Ertugrul waxaa ku jira kow dumaraan xijaabnayn, sidoo kale muusiq iyo sidoo kale waxyaabo filimka lagu sheegayo oo gebi ahaanba kasoo horjeeda caqiidada Islaamka. Marka gebi ahaanba filimkani ma aha Islaamic, mana helaysid hal qof oo ku siinaya fatwo ah inaad filimkan daawan karto. Laakiin haddana bal mid dheeraad ah aan ku daro. Marka koowaad horta waa inaanu yaqiinsanaa maanta in adduunkii xumaanta ay aad ugu badatay. Marka qofka aan horta horey u daawan jirin filimaanta xana ah, waxaan odhan lahaa fadlan filimkan ha daawanin gebi ahaan. Marka adii xaaraam ayuu kaa yahay. Qur'aanka iyo axaadiista iyaga ku mashquul oo waqti ku bixi, kuwaas ayaa Ilaahay kuu dhoweynaya. Laakiin dadka ay balwadda ka noqotay inay filim daawadaan, dabcan waana dareensanahay, waana ogahay in muslimiin badan in wakhtigan la joogo ay la qabsadeen oo ay caado iyo dhaqan ka noqotay daawashada filimaantu. Xataa filimaanta si xunxun haddaysan daawanin, waxay caadiya dhaqan ka dhigteen inay daawadaan filimada caadiga ah ee Hollywoodka iyo Bollywoodka. Inkastooyna filimaantaas xataa iyagoo aysan bannaanayn, haddana dadkii way daawanayaan. Haddaba haddii dadkan ay caadada ka noqotay inay daawadaan filimaanta Hollywoodka iyo Bollywoodka ah iyo xataa kuwan taxanaha ah ee dadku ay daawadaan, dadka markaa la qabsaday filimaantaas, haddii ay filimkan Ertugrul ay isagana daawadaan, filimkani wuxuu u noqonayaa filim ka xaaraan yar kuwa kale, oo dabcan kuwa kaleba iyagoo daawashadu xaaraam ay ahayd, haddana filimkani iyaga wuu kasii hooseynaya. Marka koowaad waxaan ku odhan lahaa filimkan iska daa oo ha daawanin. Laakiin haddaadan karaynin oo aad daawanayso Hollywoodki iyo Bollywoodkii, waxaa ku fiican inaad kuwa iska dayso ood Ertugrul daawato, waayo wuu ka dembi yar yahay. Marka aniga ahaan, Dr. Zaakirka ahaan, filimka ugu fiican ee aan arkay waa filimka la yidhaahdo Message, oo ah filimkii hore laga sameeyey Asxaabta. Filimkaas ayaa ugu fiican filmaanta aan arkay, inkastoo xataa filimkaas aan la odhan karin 100% waa xalaal aan la odhan karin, waayo filimkaas muusig ayaa ku jira. Haddana dhammaan filmaanta lasoo turjumo filimka ugu fiican waa isaga. Laakiin qaabka loo jilay waa qaab aad u sarreysa oo qofka islaamnimada u dhoweynaysa. Marka anu waxaan kugula talin lahaa, haddaad rabto inaad filim daawato, filimka Message un daawo. Sidoo kale filimkii la odhan jiray Cumar Series ee dhowr sano ka hor la sameeyey, filimkaasoo ay MBC soo saartay, sidoo kale ay maalgelisay Qatar Foundation, xataa filimkaas isaguna Asxaabtii laga turjumay, isagana 100% lama odhan karo waa filim islaamika ah. Laakiin qaabka loo jilay, axaadiista lasoo qaatay, Qur'aanka lasoo qaatay, waa qaab aad u sarreysa oo qofka islaamnimada u dhoweynaysa. Xataa filimkan Cumar Series axaadiista lasoo qaatay inta ugu badan waa saxeex, laakiin haddana dhammaantood markaan isagoo barbar dhigay, filimka ugu fiican waa The Message. Marka fadlan haddii aad ku imtixaanan tahay daawashada filimada, kaasaan kugula talin lahaa inaad daawato. Haddii kalena inaad iska wada dayso ayaa ku fiican. Marka hadda filimkan Ertugrul ma gaadhayo filimkii Message iyo filimkii kale taxana ahaa ee Cumar Saris. Marka ugu dambeyntii waxaan ku odhan lahaa iska jooji daawashada filimada. Haddaadan joojin karaynin oo daawanayso Hollywoodkii iyo Bollywoodkii, waxaa ku fiican inaad iyaga iska dayso oo daawato Ertugrul, waayo filimkan ayaa islaam ka warramaya oo waxaa laga yaabaa inuu islaamnimada kuu dhoweeyo, marka dambe aad xataa aad iska dayso dhammaan daawashada filimaanta. Marka ani shaqsi ka ahaan, Dr. Saakir ka ahaan, insha Allah waxaa ii qorshaysan inaan mustaqbalka soo saaro filim buuxinaya dhammaan shuruudihii islaamku u baahnaa, oo aan rajaynayo insha Allah inuu ka fiicnaan doono filimka The Message. Filimkaas oo insha Allah isku dayi doono wax muusiq ah inaanu kusoo darin, waayo islaamka dhexdiisa muusiqa lama ogola, laakiin waxaa lagu ogol yahay inaad saarto codad iska caadi ah, macnaha cod aad u ekeysiinayso muusiq adoo afka isticmaalaya, ama si kale haddaan u dhigno vocalis oo kale. Marka insha Allah waa hamigayga inaan soo saaro films qaabkaas u buuxinaya awaamirta islaamka oo dhan, waana mid kamid a waxyaabaha aan ku haminayo insha Allahu inta aana dhimanin ka hor inaan soo saaro. Ugu dambeyntii, la soco muuqaalada dambe ee aan insha Allahu soo gelin doono, kuwaasoo ku saabsan su'aalaha iyo mowduucyada muhiimka ah ee uu ka hadlo Dr. Zakir Cabdulkariim Naik. Sidoo kale haddii aad tahay qof xiiseynaya luqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga, kaas oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka, manhajkaas oo aan rajeynayo haddii aad sida uu yahay u barato inaad insha Allahu 90% wax ka badan aad luqadda Ingiliishka fahmi doonto. Sidoo kale haddaad tahay arday, booqo Jowhar Academy si aad koorsooyin badan u barato.